Kusoo dhawaada warbixin aynu uga hadlayno magaalo ka mid ah magaalooyinka Afrika oo taariikhi ah. Halkani waa Nordic Vision TV. Miyaad maqashay magaalada Timbuktu? Waa magaca magaalo taariikhi ah oo muddo dheer ahayd xarunta cilmiga sare ee qaaradda Afrika, laakiin dad badan maanta ma oga doorkii weynaa ee ay ku lahayd cilmi baarista iyo horumarka aqoonta sare. Maanta waxaan safar taariikhi ah ku aadaynaa magaalada Timbuktu si aan u ogaanno sida ay Afrika u ahayd xarun aqooneed oo la tartami jirtay jaamacadaha ku yaala qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Waa sheeko xiise leh oo kaa qarsoon, hase yeeshee maanta ayaan kula wadaagayaa. Magaalada taariikhiga ee Timbuktu waxay ku taallaa dalka Maali oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan waqooyiga webiga Niger. Magaaladu waxay leedahay dhul qiyaastii 30 kiiloomitir isku wareeg ah, inkastoo tiradaasi ay kala duwanaan karto iyadoo loo eegayo xuduudaha ku hareeraysan magaalada. Timbuktu waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah oo isku xirta waqooyiga iyo bartamaha Afrika. Dahabka, milixda iyo xoolaha ayaa halkaasi lagu kala iibsan jiray, laakiin waxaa halkaa oo dhan ka muhiimsan waxay ahayd cilmiga sare ee magaaladaasi. Hantidaasi waxay suuro gelisay in la dhiso macaadyo, maktabado waaweyn oo noqday xarumo waxbarasho, waxaana jaamacadahaasi ugu caansanaa jaamacadda la yidhaahdo Sankor oo arday badan oo ka kala yimid Afrika, Carabta iyo xitaa Yurub ay wax ka baran jireen. Timbuktu waxay hoy u ahayd qaar ka mid ah culimmadii ugu caansanaa ee Afrika, waxayna ahaayeen cilmi baarayaal, qarayno, saynisyahano iyo sidoo kale taariikhyahano. In ka badan 700,000 oo buug ayaa laga helay maktabadda Timbuktu, waxayna ka hadlayaan xisaabta, sayniska, caafimaadka iyo falsafadda. Sida laga arki karo, Afrika waxay ahayd ama waxay lahayd aqoon sare oo la tartamaysay wadamada kale ee caalamka marka loo eego qarniyo ka hor. Nasiib darro, sanadkii 1591kii ciidamadii Morocco ayaa waxay weerareen magaalada Timbuktu ee waddanka Mali. Culummadii magaalada ayaa la xirxiray, qaarkoodna waa la masaafuriyey, maktabadihii ayaa la gubay. Halkaasina waxay keentay in magaalada shacbiyadeedii ay ku timaado hoos u dhac aad u ballaaran. Timbuktu waxaa la aasaasay qiyaastii sanadkii 1100, qarniyadii 11aad iyo 12aad. Hadda marka loo eego sanadka 2025-ka, magaaladaasi waxay jirtaa qiyaastii 925 sano. Maanta waxaa socda dadaallo lagu badbaadinayo taariikhda Timbuktu. Buugaagta badan ee halkaasi yaallo ayaa la dijitaaleynayaa si mustaqbalka aysan u lumin cilmiga qaaliga ah ee qaaradda Afrika. Si aynu uga faa'iidaysano, waa inaan xusuusannaa in Afrika ay lahayd taariikh aqooneed oo aad u fac weyn. Sheekada Timbuktu waxay ku xasuusinaysaa in Afrika aysan ahayn keliya dhul taariikh fog leh, balse waxay ahayd meel xudun u ah horumarka aqoonta, cilmi baarista. Waa wakhtigii aynu dib u xusuusan lahayn dhaxalkii cilmiga ee Afrika, una dhiirigelin lahayn jiilayaasha cusub. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aan uga hadlaynay magaalada taariikhiga ee Timbuktu ee waddanka Maali. Magaaladaasi oo loo aqoon jiray magaalada xadaaradda waxbarashada iyo xitaa in ay ahayd magaalada aqoonta Islaamka. Waxaan ahay Faysal Muuse oo idiin soo jeedinayay warbixinta Timbuktu. Halkaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta.